Muuse Biixi, madaxweynihii islixaad ee Somaliland, waxa uu xukunka ku yimid doorasho nabdoon oo dadka Somaliland si hufan ugu codeeyeen 2017-kii, walow qaabka doorashada su'aalo badan ka dhasheen. Markii Muuse xukunka yimid, waxay dadka Somaliland isweydiiyeen sida mustaqbalkoodu noqonayo. Su'aashan jawaabteeda wakhtiga ayaa lala xidhiidhiyey. 6 sano kadib ayaynu eegaynaa jihada Muuse Biixi u qaaday Somaliland. 1, doorasho iyo nabad midna kama jirto Somalilandta Muuse Biixi hoggaamiyo. 6 sano oo xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi, waxaa diiwaanka Somaliland ugu taalla inuu yahay madaxweyne rabshoole ah, xasiloonida Somaliland ceel dheer ku riday, siyaasadda gudahana xataa saldhigasho la'aan ama heshiis buuxa u diiday. Nabadda oo ahayd tiir ay ku naaloonaysa gobollada waqooyiga Soomaaliya dhaca, waa ka dhacay dhacdooyin aan taariikhda hore loo warin. Dagaalkii ugu adkaa uguna wakhtiga dheeraa ee Soomaali ka dhex dhaca ayuu Muuse hoggaamiyey, balse iska caabinta dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhaxal siisay guuldarre si deg dega u beddeshay jihadii Somaliland ay u socotay 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Wax kastana waxa ay aadeen dhinacaas lidkooda. Doorashada oo tiraba dhowr jeer madaxweyne isku beddeleen, Muuse Biixi waxa uu muuqdaa inuu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee xilka nabad ku wareejiya. Waxaa loo arkaa mid magaciisa iyo kan Somalilandna isku dul idlaynaya, sida ay qabaan dad badan oo ka mida xubnaha faallaynaya siyaasadda gudaha ee Somaliland. Markii ay dhammaatay muddaxilaadka madaxweynaha Somaliland, waa uu ku guuldarraysay qabashada doorasho dadweyne iyo nooc jiha siyaasadeed oo heshiis lagu yahayba. Doorashadoo heshiis qabiil hadda lagu saleeyey ayuu Muuse Biixi taa ka weyn u dhigay mar kale. Aqbalaaduu hore u bixiyey ayaana mid aan guulaysan wakhtigan. Xeeldeerayaasha mucaaradka qaarkood ayaa shaki ka qaba dadaalkii odayaasha bariga Burco inuu meelmar noqon waayo, xilli madaxtooyadu ku howlan tahay dadaallo xoog leh oo ah in jihada doorashada la awdo loona jeesto jihada qoriga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Biixi, ayaa maalmo ka hor madal ka sheegay in dhammaan xisbiyadu u diiwaangaroobaan doorashada xisbiyada, taas oo macnahaan noqonaysa in uu burinayo heshiiskii ay beeshiisu garwadeenka ka ahayd. Waxa uu dhaliilaha fikirka kooxda siyaasadda ay ishayaan ee Waddani, oo uu sheegay in dhabbaha ay wax ka doonayaan uusan sharciyad haysan. Marka la raaco hadalka Kaahin, waxaa soo baxaya ficilka madaxweyne Biixi ee doorasho diidka. Golaha guurtida shidaalka colaadda. Golaha odayaasha ee Somaliland wax la yaqaana ayaa la filaya inay cod ku gudbiyaan doorashada isi saaran ee la qorsheeyey in Muuse Biixi xukunka ugu wareejiye Ciro, si heshiis qabaa'ileedka beelaha Somaliland dhigayay, kaasoo dhowaan la gaaray. Laakiin wax ka duwan ayaa ka muuqda golaha guurtida. Hoggaaminta Saleebaan ayaa noqotay caqabadda kala badbaadisa damaca Muuse, danta Somaliland iyo doonista mucaaradka. Walow qayb ka mida bulshada gobollada waqooyi, gaar ahaanna Awdal, ay si cad u diideen hannaanka beesha Somaliland u badan u qaabaysay doorashada qabiilka heshiiska bannaanka ay ku soo gaareena, haddana waxaa xaaladda sii shidaaliyey go'aanka Saleebaan Ibraahim, kaasoo dhaqangal ka dhigaya in Muuse xukunka sii haysto, fasaxgelinta howlaha safarkiisii dibadda iyo dib loo dhigo sharciyeynta go'aankii odayaasha dhaqanka ayaa ah miduu ka majirtay golaha guddoonka guurtida, muujinayana in Muuse Biixi xukunka sii joogi doono. Mucaaradka oo isbadbaadin colaadda ka dhex raadinaya. 25-kii Agoosto, kadib markii dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland uu Muuse ku soo jabay, waxa uu qorsheeyey in dagaalka qabiil laga dhigo, waxayna madaxtooyada Somaliland asaastay waxa loogu yeedhay ciidamada madaniga ee qabiilada Somaliland, kadib markii uu burbur xoog la halakeeyey ciidanka Somaliland oo ay dagaal kaga adkaadeen dadka deegaanada SSC Khaatumo 25-kii bishii Agoosto. Waxaana Muuse uu dadaal xoog la geliyey sidii uu u heli lahaa xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhabbihiisa ugu ridi lahaa, taasoo ahaa dabinkii ugu cuslaa ee ay ku dhaceen xubnaha siyaasiyiinta ee ay Muuse Biixiis hayaana. Madaxweyne Biixi wuxuu ku guulaystay in dagaalka weji qabiil yeesho, colaaddu wada gaadha Sool, Sanaag iyo Togdheer, halka oo aanay jirin deegaan ka nabadgalay colaadda. Dadka yaqaana siyaasadda madaxweynaha ayaa rumaysan in dagaalku uusan u qaabayn inuu guul kaga gaadho dhinaca SSC Khaatumo, balse ay u ahayd fursad nashasho uu kaga dhuuban karo ballantii qabaa'ilka ee la dhex dhigay beelaha dega Somaliland. Belihii lasoo dhaafayna dadaalkiisa oo dhan ayuu isugu geeyey siduu hadafkan u horgeli lahaa. Mucaaradka Somaliland ee madaniga ayaa markan dhankooda qaatay go'aana in Muuse kursiga lagula dhego, islamarkaana ciidamada kuhaybta ay u isticmaalaan awood ay kula dagaalamaan madaxweyne Biixi iyo kooxdii labada garab ay ka dhigeen ee wasiir Kaahin iyo guddoomiye Saleebaan, taasoo durbe gudaha si xooggan uga muuqata. Dhadalaa ciidan iskudubarrida ayaa si xowla uga socda aagga Oog, kaasoo xisbiyada mucaaradku ay kaga dalbanayaan ciidamadooda.
Inay baneeyaan furimaha islamarkaana badbaado laga raba gudaha Somaliland, taasoo ay dhinacyadan u arkaan in badbaadadooda siyaasadeed ay tahay. Dadka ku haybtaa mucaaradka ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn ayaa iyaguna diiday inay qayb ka noqdaan colaadda la qabiileeye ee Madaxweyne Biixi abaabulay ee ka taagan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna sheegeen in ficiladan socda ay yihiin kuwo siyaasadda saameyn xooggan ay ku leedahay. Ugu dambayn, marka la eego waxqabadka Muuse Biixi ee 6 sano oo xukunka joogay, waxaa loo arkaa inuu kaga tegayo inay tahay magaca Somaliland inuusan ka dambayn kan Muuse Biixi, haybta qabaa'ilka Soomaalidana ay ka sii durkayaan qaybaha bulshadu. Maalmo ka hor waxaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa xubno la sheegay inay ka yimaadeen qowmiyadda Oromada Etoobiya oo la sheegay inay ooda wadaag yihiin beelaha Somaliland, laakiin dad badan ayaa duuray xaqiiqada warkaas. Walaaca ugu weyn ee maanta Hargeysa ka taagan ayaa ah nooca jawaabta ay bixinayaan mucaaradka damaca Muuse ee xukunka joogista abadiga ah kadib.
Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey YouTube-ka boggeena aad ka daawataan. Xamse oo u bareeri waayey khilaafka Axmed Madoobe iyo reer Gedo, maanta ma keeni karaa Axmed oo gogol isbeddelka uu rabo Xasan Sheekh? Waa warbixin xasaasi ah, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Balse qodobkaas intaan u gudagelin, aan ku hormaro warar goordhow soo gaaray xarunteena, taasoo sheegaysa in Israel iyo Xamaas ay mar kale gaareen heshiis ah in lasii kordhiyo ama lasii dheereeyo muddadii xabad joojinta ahayd oo maanta ku ekeed. Haddaba labada dhinac waxay si rasmi ah u kala seexdeen mar kaleeto in 2 maalin oo dheeri ah lagu daro xabad joojintii la qorsheeyey in la isku weydaarsado qaar ka mid a maxaabiistii ay labada dhinac hayeen. Xusuusna oo Qatar ayaa horkacaysa qorshahan iyo sidoo kaleeto Egypt ama Masar. Wixii soo kordha iyo warbixinadaas oo faahfaahsan akhbaaraadkeena kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa. Markan aan dib ugu soo laabta qodobka aan kor kusoo xusay ee Gedo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xamse ayaa hal sano iyo bar ka hor kasoo tegay magaalada Kismaayo, isagoo Axmed Madoobe kasoo qaatay xildhibaan u muuqday abaalmarinta kaalintiisii fududeynta dib usi doorashadii Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland 2019-kii, markaas oo la qabtay doorasho aan nooceeda horey looga arag labada heer dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in guddigii doorashadu uu qabaa'ilka ku yidhi kursi walba saddex qof u keensada, kadibna qofkii uu Axmed Madoobe qaato ayaa xildhibaan idiina ah. Inkastoo uu qof walba diiwaankiisa meel ku sugayo maalinteeda, haddana booqashada Xamse ee maanta ee magaalada Kismaayo ayaan wadan wax su-aalo siyaasadeed ah oo ka imaanaya reer Jubbaland. Markii Xamse laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dad badan oo reer Jubbaland ah ayaa ku kala qaybsamay sida uu kaalin uga qaadan doono xal siyaasadeedka gobolkaas kala taagnaa dhowrka sano. Qaar waxay qabeen inuusan wax aragti ah ka lahayn arrimaha Jubbaland ama uusan u abuurnayn dhiiranaan siyaasadeed. Qaarna waxay qabeen inuu gacanta ka qaban karo Axmed Madoobe. Sanad kadib magacaabistiisii, qolada hore ayaa u dhoweyd xaqiiqada. Ra-iisul wasaaruhu si weyn ayuu uga baxsaday inuu furo qadiyadda Jubbaland xilli uu Axmed Madoobe si weyn ugu raftay reer Gedo, dhanka kaleetana uusan waxba u hambeynin qabaa'ilka kale ee deegaanka. Siyaasadda qaybta badbaadada, marna adiga ayaa iswataa, marna duruufaha ayaa ku furtaa. Xamse oo u dhowaa in uu magac xumo siyaasadeed ka qaado siduu isaga indhatiray arrimaha Jubbaland ayaa waxaa furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dagaalka ka dhigay ajendihiisa koowaad, gadaalna isaga dhigay arrimaha doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Inkastoo ay jiraan dad badan oo weli diidan inuu Axmed Madoobe iska fadhiyo meesha, haddana Xamse xitaa haddii uusan rabin inuu wax ka qabto ama uusan ka qaban karin, wuxuu hadda haystaa fursad uu isaga jeedin karo dadka reer Jubbaland, taasoo ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu taagan yahay qorshe ku saabsan in la bedelo haykalka dowladnimada.
Oo la tirtiro jiritaanka kursiga ra'iisul wasaaraha iyada oo la qaadanayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo wax ka saxiixay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee la gaaray 27-kii May, ayaa hadda wararku sheegayaan inuu cagajiid bilaabay kadib markii uu la kulmay dad badan oo siyaasiyiin ah oo ay magaca guud wadaagaan, kuwaas oo diidan isbeddelka uu wado Xasan Sheikh. Ra'iisul Wasaare Xamse, inkasta oo xafiiskiisu sheegay inuu Kismaayo u tegay u kuurgelidda xaaladaha daadadka, la dagaalanka argagixisada iyo inuu mashaariic dhagax dhigo, haddana taas waxaa ka muhiimsan inuu Axmed Madoobe dib ugu soo qanciyo inuu kaalintiisa ka qaato fulinta heshiiskii hore loo wada galay. Madaxda maamulada qaar ayaa horey idinkugu sheegnay inay hal ujeedo ka lahaayeen heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee bishii May, qodobkaas oo ahaa muddo kororsigooda, balse aanay dhammaan qodobada kala rabin inay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh, taas oo hadda usoo shaacbaxaysa si tartiib tartiib ah. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag.